Wahagaag daawadayaal, bal markana haddaynu ogno Jabuuti, wasiirka waxbarashada ee dalkaasi Jabuuti ayaa si rasmiya maanta u daahfuray tababar ku aadan dhinaca hudheelada iyo weliba cunto karinta. Warkan waxaa magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti nooga soo diray waryahayga Maxamed Cabdiraxmaan Abiibe.
Mudanayaasha gobolka Carta iyo wakiilada hodheelada waaweyn ee caasimadda Jabuuti. Tababarkani dhanka cunno karinta iyo hodheelada oo maraya cadadkiisii labaad waxaa si ballaadhan uga faa'iidaysan doona 60 dhalinyaro ah oo qalin jabiyey ahna shaqa raadiis. Tababarka ay qaadan doonaan waxaa ka mid ah daryeelka guriga, soo dhoweynta iyo cunno karinta. Haddaba tababaradaasi waxay wasaaraddu kala kaashatay hodheelada waaweyn ee dalka sida hodheelka Jabuuti Palace Kempinski, hodheelka Sheraton, Acacias, hodheelka Capital, iyada oo wakiilada dhammaan hodheeladaasina ay goobjoog u ahaayeen munaasibadda daahfurka cadadkani labaad. Wasiirka iyo marti sharafka munaasibadaasi ayaa waxay soo indheindheeyeen qolalka tababaradaasi ay ku qabsoomi doonaan, iyadoo isla fursadaasi loo soo bandhigay muuqaalo ay aqoontooda ka bixinayeen tababarayaasha tababarkaasi bixin doona. Wasiir Mustafe Maxamed Maxamuud ayaa ugu baaqay dhallinyarada in si buuxda ay uga faa'iidaystaan tababaradaasi. Wasiirku waxa uu sidoo kale uu dhallinyarada xasuusiyey in dalku uu u wada baahan yahay dhalintiisa, taasoo qayb ka ah dhismihiisa iyo horumarkiisa. Wasiirka waxbarashada mudane Mustafe Maxamed Maxamuud oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu xaqiijiyey in wasaaradda waxbarashada iyo tababarka xirfadaha ay si buuxda uga go'an tahay in tababarkaasi uu noqdo mid lagu guulaystay. Dhankooda xirfadlayaasha waaxda hodheelada iyo dalxiiska ayaa iyaguna cabiray sida ay u taageersan yihiin mashruucan tababarka dhallinyarada ee ku wajahan hodheelada iyo dalxiiska. Maxamed Cabdiraxmaan, Badda Cas 24 TV, Jabuuti.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hodheelada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.